Wacna wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo si weyn u weeraray Abiy Axmed, isagoo sheegay inuusan marnaba ka garaabeyn dembigii uu ka galay Soomaaliya ee ahaa inuu emi ugala seexda Muuse Biixi Cabdi ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo markaas sirdoon sir badan laga helay inaysan hadda aqoonsi u haynin Soomaaliya ee Somaliland, sababto aysan ugu hayninna waan soo qaadan doonaa, iyo xog fara badan oo markaasi laga helay Meles Zenawi intii uusan baktinin ayaan kusoo qaadan doonaa. Maasidii barnaamij garey meel foguna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxay aada markaasi u eedeynaysay dowladda Etoobiya, kuna eedeysay waxyaabo fara badan ee dowladda Etoobiya samaysay, taas oo aan wanaagsanayn dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Abiy Axmedka dalka Etoobiya inuu dembi weyn ka galay dhulkiisa iyo dadkiisa, islamarkaana laayay dad fara badan oo Etoobiyaan ah. Waxayna u badan tahay, yiri, inuusan ka garaabi doonin qaladka oo Soomaaliya ka galay ama heshiiska oo Muuse Biixi Cabdi uu la galay. Taas waxay muujinaysaa, uu yidhi, in ninkan oo mar walba dembiile yahay, dadka dibadda joogana oo dembi ka galay, kuwa gudaha joogana dembi uu ka galay. Taasna waa sax, waa arrin markaasi socoto. Jabhadda Fano iyo dad kaloo fara badan ayuu ku laayay gudaha dalka Etoobiya. Oromada qayb ka mid ah, Tigreega ayuu laayay oo muddo 2 sana uu laayay, oo 1,200,000 oo qof ayuu ka dilay Itoobiyaanka, gaar ahaan nimanka la yidhaha Tigreega. Halkaas waxaa dareemaysaa in la isugu tegay Tigreega oo markaa ay ka qayb qaateen leysmadooda dowladda Turkiga oo diyaarada Bayraktar TB2 usoo dirtay, iyo nimanka la yihahdo Etoobiya ciidamadeeda lagu sii daray Tigreega oo ayagana gees ka galay. Sidaa daraaddeed waxaa laga laaya, lagu leeyahay, 1,200,000 oo qof 2 sano gudahood ayaa lagu dilay. Taas waxay ku muujinaysaa waa xasuuq bini-aadamnimo oo markaasi aada u weyn, sida markaasi la sheego wadamada qaarkood sida Sri Lanka iyo Ruwanda oo ay ka dhacday xasuuq bini-aadanimo. Xataa waxaa lagu leeyahy intaasoo qof kuma dhiman oo boqolaal kun ayaa ku dhimatay, laakiin halkaas waxaa ku dhimatay hal qoomiyad ayaa waxaa laga dilay 1,200,000. Marka Abiy Axmed waxuu sheegay in ninka lagu magaca Axmed Macalin Fiqi inuu yahay ninka nin dambiile ah oo dalkiisana dembi ka galay, dalalka dariska la ahna dembi ka galay. Si marka loo fiiriyana arrintan arrin hore u dhici jirtay oo inta badan Soomaalidu ay taqaanay ama waddamada kale caalamku ay la arki jireen ma ahayn in hal qoomiyad keligeed oo ayada dhanba 5 milyan ah laga dilay 1,200,000. Waa la yaab ay kula noqonaysaa. Marka dembiyadaasi markaad fiiriso, wuxuu sheegay in wasiirka Axmed Macalin Fiqi ana hadda aan ugu fadhin ama aanan ka sugaynin ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed inuu ka garaabo ama dembiga oo gale oo ka yirahdo war dembigaan galay, mana suuragelaysa inaan Soomaaliya markaas ku xadgudbo, baddeeda iyo berigeedana waan u daynayaa, halay nabadgeliyo, ina markaa halay nabadgeliyo, raallina halaga ahaado inuuna yidhahdo kama sugayne, dembiyo kale inuu sii galay ayaan ka sugaynaa. Taasna waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, inuusan marnaba Abiy Axmed ku soconin waddada saxda ah, maadaama xasuuq bini aadanimo gudihiisa gudaha dalkiisa uu ka geystay. Waxay noqon wuxuu doonayaa inuu mar kale xasuuq bini aadanimo ka geysto dalka dibaddiisa. Taasna wuxuu yidhi waxay ceeb ku noqonaysaa dowladnimada Etoobiya iyo waddamada dariska ayaguna markaasi aan doonaynin in hadda dowladda Etoobiya ay markaasi fargelin gudaha ay ku sameeyaan. Laakiin waxaa imaan doontuu yidhi in gudihiisana ay gubato, bannaankana uu ku gubto, Abiy Axmedna meel oo ka baxo markaasi u weyso oo waayo oo xaalad jahwareer oo galo. Waana arrinta hadda ay ku socoto. Sababtu waxay tahay gudaha Etoobiya markaa fiirisid jabhadda Fano sida ay u dhaqmayso iyo guulaha isdabajoogga ay gaarayso iyo magaalooyinka horle ay qabsanayso iyo eelabarada caalamiga ah, waxaad ku dareemi kartaa in isbedel waaweyn oo dhanka markaasi ammaanka ay gaareen. Amxaarada waxaa soo fangaraya leeyahay dowladaha Masar, Suudaan iyo Eritrea oo ayagoo dhaqaalo fara badan ku bixinaya inay sida jabhaddaasi waxqabad u samaysan lahayd. Inta badan dowladuhu waxay soo isticmaalaan jabhadaha gudaha ka dagaalamo ayaa dhaqaalo la siiyaa si ay marka dambe halkaas hawada kaaga saaraan oo ninka xilka ay meesha looga saaro. Arrintan waa arrin aada u socoto oo muddooyinka lasoo dhaafay si weyn u socotay. Waxaana leeyahay Abiy Axmed hadda wuxuu qorsheenayaa qaabka uga hortegi lahay Fano. Muddo fara badan ayuu ku celceliyay inuu Faano ka hortegi doono lana dagaalami doono. Inkastoo wax hub badan soo iibsaday, haddana uu u tabar laayahay dowladdiisa in markaasi si toos usoo afjarto jabhadda Fano oo ayadu hadda soo xoogeysanayso. Dhan kale haddaa fiirsid, Ola oo iyadana markaasi dagaalamayso gudaha dalka Etoobiya ayaa iyaduna waxay sheegtay in magaalada Addis Ababa haddii la qabsanayo ayagu xaq u leeyihin inay qabsadaan. Sidaa daraaddeed xaalad kaloo markaasi halis ah oo gudihiisa ka jirto ayay noqonaysaa. Dhan kale haddaa fiirisid, nimanka lagu magacaabo Tigreega waxay heshiis la galayaan dowladda markaasi Eritrea ay heshiis la galayaan, waxayna leeyihiin askaashano oo dagaal aan la galno dowladda Etoobiya. Ayadana qorshahaas wuu socdaa, waa qorshe aada u weyn oo halistiisa leh, islamarkaana ceebeyn doono dowladda Etoobiya, maadaama jabhad oo markaasi 2 sano ka hor uu la dagaalamayay Abiy Axmed haddana dib inoogu soo noolaata ay markaasi halis weyn u keeni karto gudaha dalka Etoobiya. Taasna waxay muujinaysaa walwalka ay markaasi Abiy Axmed uu ka qabo inuu markaa sida uu rabo oo ka yeelo gudaha dalka Etoobiya. Ciidamo fara badan ayay markaasi Faanadu iyo Tigreegu ay diyaarsadeen, ay doonayaan in kula dagaalamaan gudaha markaasi dalka Etoobiya. Taas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uu ceeb ka qaadi doono la dagaalanka markaasi gudaha dalka Etoobiya. Dhan kale haddaan aadno, sirdoon fara badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa waxay sheegeen in dad kaloo taliyaal ah oo ciidamo markaas ciidamada kasoo shaqeeyey, islamarkaana hadda howlgab ah, waxay ka hadleen.
In Meles Zenawi hadda ka hor la weydiiyey inuu aqoonsado Somaliland, waxayna sheegeen inaysan arrintaas suuragal ahayn. Wuxuuna sheegay Meles Zenawi hadda ka hor: "Annagu ma aqoonsan karno Somaliland." Sababtaan u aqoonsan karin, wuxuu yidhi, weligeen Etoobiya Somaliland ma aqoonsanayso. Wuxuu sheegay sababtaas u aqoonsanayn inay tahay in ayaguba ay hadda isku hayaan ugu yaraan 60 qowmiyadood oo isdiidan. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, 60 qowmiyadood oo kala duwan ayaan anagu celcelinayna, yidhi, amarba dhinac kasoo dabooleyna. Sidaa daraaddeed ma suuragelayso, yidhi, inaan dal kale madax bannaanadiisa ku xadgudubno. Haddii aan ku xadgudubno, waa mid anaga dhibaato noo keenayso oo waddooyin fara badan oo dhibaato ah nagu horseedi doonto. Taas waa arrin sax ah, waana arrin markaasi jirto, waana arrintii muddooyinka lasoo dhaafay soo bixaysay. Oo hadalkii Meles Zenawi ayuu hadda rabaa inuu Abiy Axmed ka tallaabsado oo yidhaahdo ma suuragelayso, maadaama idinku Abiy Axmed markaasi uu maqlay in arrintaasi ay jirto. Hadda korna Meles uu yidhi marna Somaliland ma aqoonsanayso, walow hadda sirdoonka dalka Etoobiya oo sheegay inaysan marnaba Somaliland wax aqoonsi u haynin dowladda Etoobiya. Arrintaasna ay ceeb iyo dhabarjab ku noqon doonto Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo iyagu isku dayay in mar walba aqoonsi ay helaan, aqoonsigana ilaa hadda loo la'yahay. Taasna waxay muujinaysaa fashilka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi heshiiska ay gaareen, inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in Muuse Biixi heshiiskan lagu qasbay oo qorqabad markaasi iyadoo laga hayo markaasi uu saxiixay heshiiskani. Waxayna ceeb ku tahay leeyahay Abiy Axmed in markaasi waxa aan rasmi ay noqonaynin ama aan meel gaaraynin inuu heshiiska saxiixay. Taas waxay u badan tahay in inta badan caalamku ay ka hor imaan doonaan, ceeb weyn oo dhex taagnaan doono ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed. Marka waxaan dhihi karnaa xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa markaasi dhici kara gudaha dalka Etoobiya. Arrintaas waa marka arrin hirgelayso, maadaama Meles uu sheegay inuusan marnaba aqoonsan doonin Somaliland, weligeedna Etoobiya aysan Somaliland aqoonsan doonin. Arrintan way soo baxaysaa, hadda ayaana muuqataa oo waddadii ayaa meesha ka muuqda. Sirdoonka ayaa markaas ugu sarreeya dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, ayaa hore u sheegay in Somaliland marnaba aqoonsi aysan u haynin, waqtina aysan iska lumin. Midda kale, wuxuu sheegay in qariidada dalka Etoobiya la bedeli doono haddii lacala ay helaan bad markaasi ay ku maamushaan ama ay markaasi waxay rabaan ka samaystaan. Wuxuu sheegay Ridwaan Xuseen, oo asalkiisa la sheegay inuu Soomaali yahay laakiin hadda iska oromoobay, in arrintaasi ay wax badan ku raad joogeen, dhul iyo badna ay doonayaan. Inta badan waxaa laleeyahay hadday Soomaaliya ku fashilmaan, qorshaha labaad ee dowladda Etoobiya samayn doonto wuxuu noqon doonaa dhanka iyo Eritrea. Waxaa laleeyahay dekadda Casab ay hore markaasi u lahaan jireen oo Eritrea iyo Etoobiya way midisnaan jireen, waana dad walaalo ah. Si markaa u fiirisid labada nin ee markaasi ra-isul wasaaraha ninka kasoo noqday Meles Zenawi iyo ninka hadda haya ee dalka Eritrea Isaias Afwerki, waa laba nin oo labadooda hooyo wada dhasheen. Marka waxaan dhihi lahayn waa dad saaxiibaha hoose og. Tigraaga iyo nimanka la yidhaha Eritreankuna waa isla dhasheen, waa dad walaalo ah. Marka meel ma kala jiraan, Itoobiyaanku waa dad isku qoomiyad ah, hal meelna kasoo wada jeedo, laakiin waxa laisku haysto waa siyaasadda iyo qoomiyada iyo waddanka markaasi la noqdo. Eritrea marka waxay leeyihin waa inaan wejiga labaad aan ka sameyno, haddaan Saylac iyo Lughaye qabsan weyno, waa inaan dagaal la galnaa dowladda Eritrea oo dekadda Casab ee Etoobiya lahayd muddo 30 sanaa ka hor inay dib usoo ceshato ayay noqonaysaa. Taasna waxaa leeyahay Etoobiya 120, 135 milyan ayay gaari doonaan 2030-ka. Sidaa daraaddeed intaas 2030-ka la gaarin waa inay bad hesho dowladda Etoobiya. Weliba sanadkan lagu jiro 2024-ka ama 25-ka waa inaan bad cusub helnaa, ayuu leeyahay Ridwaan Xuseen, oo ah taliyaha sirdoonka ee dalka Etoobiya, marka horena ahaa la taliyaha amniga ee Abiy Axmed waqtigii markaasi ka horreeyey, dhowr bilood ka hor ahaa la taliyaha dhanka amniga. Marka halkan waxaa ka dareemaysaa in dowladda Etoobiya marnaba wax aqoonsi rasmiya aysan siin doonin Soomaaliya, Somaliland. Laakiin marka wixii kasoo kordho halkaasi waa idiin soo gudbin doonaa, xog walba kasoo korto gudaha dalka Etoobiya iyo qorshaha markaasi fashilka waxa ku keenay in Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay aqoonsan waayeen Somaliland. Dabagal dheer ayaan ku haynaa, marba xog ayaan ka helaynaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaarsiiya, wax alla wixii xogana annaga naga sugo. Waana mahadsantihin.